Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga, waa Muna Corner. Waxaa idinla wadaagaya insha Allah videoga codsi badan gabdhaha ii soo direen oo ku saabsan wax caloosha lagu yareeyo iyo sida caloosha la iskaga jaro. Marka videogan insha Allah wuxuu ku saabsan yahay sida caloosha iskaga jari kartid muddo 2 isbuuc. Haddaa ku cusub tahay channelka, waxaa ku leeyahay soo dhawow, subscribe-ka noo taabo, like iyo share hanaga ilaabin, asxaabteeda la wadaag. Haddaad jeceshahay diet iyo miisaan dhimis, wax badan oo aad ka istafiidid channelka waad ka helaysaa. Marka subscribe-ka taabo, gambaleelkana furo, la share garay videogan asxaabtaada. Haddaa ka hadalno caloosha lagu jaro, marka hore waxaa muhiim ah in la ogaado caloosha intaan la jarin in laga dadaalo miisaan dhimista. Marka ugu horeysa waxaa waa in lagu dadaalo in miisaanka badan in la iska dejiyo. Lagama yaabo inaa calool yar iyo dhex yar yeelatid adigoo miisaan badan ku fuulo, xayir iyo maxay ahaado intaasoo maxay ahaado kilogram aad miisaankaaga saaid uu ku yahay. Marka ugu hore waxaa lagu dadaalaa miisaanka inaad iska dhintid. At least maxay ahayd miisaanka oo maxay qof walba inuu ogaado waa miisaankiisa saxda intuu yahay oo maxay ahayd oo loo baahan yahay inaad ahaatid. Haddaad miisaankaaga saxda cala aqal usoo dhawaatid, ma aha laazim inaad miisaanka saxda ahaatid, miisaankaaga haddaa usoo dhawaatid markaas waad ka fakeri kartaa inaad caloosha iska yareysid. Adigoo miisaankaaga saxda usoo dhawaanin ama xataa maxay ahayd miisaan badan ku fuulo, ha ku fakerin in aad calool yar yeelato. Maxaa jira dheh, waa muhiim qofka inuu hilibka jirka dhan uu iswada wataa. Lagama yaabo inaad calool kaliya yareysid adigoo maxay ahayd jirkaaga kale uu cayilan yahay. Dadaa jira u dhasha jirkooda dhex yar ayagoo cayilan, laakiin dadka isku wada mid ma aha. Maca daalik waxaa muhiim ah in aad miisaanka badan aad iska yareysid intaad bilaabin caloosha yareynteeda. Videogan waxaa idinla sheegareynaya insha Allah barnaamij oo maxay ahayd saddex qaybood ka kooban oo muddo 2 wiig aad ku soconaysid. Labadan wiig haddaa ku socotid oo si fiican barnaamijkan ugu socotid, waa hubaa insha Allah caloosha inay kuu yaraanayso. Calool kaliya xataa kuma yaraanayso, miisaan fiicanna uu kaa dhacaya. Laakiin waxaa muhiim ah in aad ku socotid nidaamka ama jadwalkan maxay ahayd hadda idinla sheergareyn doono. Waxaa muhiim ah sidoo kale marka hore intaadan bilaabin dietkan waxaa la rabaa muhiim inaad maxay kowda arrinta koowaad aad sameynaysid waxaa waaye inaad qaadatid mitirka ama qiyaasta maxay mitirka unbaa la dhahaa umalaynaa, mitirka caloosha inaad ku qiyaasid waaye. Maxaa jira anaka markaan waxaa ku maxay ahayd focuskeena ama aad u maxay ahayd tarkiiskeena wuxuu ahaanayaa caloosha yareynteeda. Marka caloosha yareynteeda waxaa ku garan kartaa mitirka inaad qaadatid oo aad qiyaastid inta centimeter aad tahay dhexdaada ay tahay. Waad yeeli kartaa haddaadan haysan mitir ama geedkan lagu qiyaaso caloosha, waxaad yeeli kartaa dhar kugu yaraaday oo caloosha xoogaa kugu dhegan aad maxay qiyaas ka dhigan kartaa, laakiin waxaa ka fiican oo ka habboon qiyaasta mitirka inaad qaadid. Mitirka markaa isku qiyaasid ogaatid qiyaastaada intay tahay, meel baad ku qoreysaa, markaasaa nidaamkan ama jadwalkan bilaabaysaa. Midda kale waxaa muhiim ah maxaa ahayd markaa bilaabaysid nidaamka ama jadwalkan fitamiinaad inaad qaadatid waaye, iron iyo maxaa ahayd calcium, waxaa dhan fitamiinaad aa u baahan tahay inaad qaadatid waaye. Maxaa jira dheh, waa muhiim, jirkaagu u baahan yahay. Sidoo kale biyo badan inaad cabtid waaye intaad jadwalka ama nidaamkan aad ku socotid. Haddaad rabtid natiijo fiican inaad heshid, waa inaad biyo badan cabtaa. Biyo badan haddaad cabin, natiijo fiican ma helaysid. Sidoo kale caloosha waad socodsiinaysaa, waxaa ku dadaalaysaa maxaa calooshaad inay socoto mar walba. Waxay ku soconaysaana mar walba inaad biyo badan cabtid. Video baa jira oo channelka aad soo geliyey oo maxaa caloosha sida loo socodsiiyo, maxaa videogaas waad fiirsan kartaa. Sidoo kale waxaa muhiim ah dietka ama maxaa jadwalkan sida maxay ahayd idinkugula share gareyn doono, sidaas unbaad ugu soconaysa, wax aad ka bedelaysid ma laha, saas sida uu yahay unbaad u isticmaalaysaa. Waa muhiim inaad wax ka bedelin. Dadka maxay ahayda hooyooyinka naaska nuujiya ama dadka uurka, maxay gabdhaha uurka leh, dadka jiro qaba ama sokor ama maxay wadnaha ka jiran ama maxay dhiikar, dadkaasoo dhan looguma talagelin. Qof caadi oo maxay caafimaadkiisa taam iska yahay unbaa isticmaali kara nidaamka ama jadwalkan ku socon kara. Sidoo kale wuxuu ka kooban yahay jadwalkan quraac iyo qado iyo casho. Quraacda markaa subaxii soo kacdid wax ma cunaysid ilaa muddo 2 saacadood camal aad joogaysaa. Markaad soo kacdid, tusaale haddaad soo kacdid 2 saac subaxii, 4 saac baad quraacanaysaa. 4 saac haddaad soo kacdid, waxaad quraacanaysaa 6da saac. Waxaa muhiim ah sidoo kale sokorta, waxyaabaha macmacaanka dhan waad jaraysaa. Abadan wax macaan leh, sokor leh maba isticmaalaysid intaad dietkan aad ku socotid. Sidoo kale cusbada badan waad joojinaysaa, waxyaabaha saliidda lagu dubay, waxyaabahaasoo dhan.
Kulli waad iska joojinaysaa. Waa muddo 15 beri ah, 2 wiig keliya waaye. Labadaas wiig waxaa loo baahan yahay inaad dietkan ama nidaamkan si fiican aad ugu socotid. Nidaamkan wuxuu ka kooban yahay saddex, maxay ahayd, qodob oo muhiim ah. Saddexdaas qodob baa la rabaa inaad si fiican aad ugu socotid. Waxaa waaye kow, dietka, cuntada cunaysid, iyo maxay ahayd, exerciseka ama jimicsiga, iyo cabitaanada oo kuleylka oo loogu talagalay caloosha in lagu jaro. Haddaan ka bilowna dietka ama cuntada, waxay maxay cuntadaada way xadidan tahay, cunto maxay ahayd kala duwan ma aha. Subaxii markaad soo kacdid, saa sheegay, 2da saac ugu horeeya markaad soo kacdid ma quraacanaysid, biyaad cabaysaa, qaxwo oo sokor la-aan cabaysaa oo cadays la-aan, cadays ma ku darsanaysid qaxwada. Waad joogaysaa ilaa 2 sac markaad joogtid soo kicidaada kadib, markaasaad quraacanaysaa. Quraacda maxay tahay? Quraacda wax iska bedelaya ma aha, waa quraac oo thaabit ah. Waxaa ku quraacanaysaa laba xaba ukun oo la fuuriyey, saliid laguma dubin, waa la fuuriyey, biyo unbaa lagu fuuriyey. Waxaa maxaad agteeda waxaa ku cunaysaa qajaar iyo yaanyo. Ukuntaas iyo qajaar iyo yaanyaad ku cunaysaa. Ansalaata haddaa haysatid waa ku daran kartaa, spinach haddaa haysatid waa ku daran kartaa, haddaadan haysanna labadaas xabo ukun unbaad cunaysaa. Markaa quraacatid waxaa lagu ogolyahay shaah iyo qaxwo iyo maxay ahayd waxa cabitaanada cabaysid. Cadays waa ku darsan kartaa, hal mar unbaa cadays ku darsanaysaa. Markaa cabtidna waxaa ku darsanaysaa sokorta dietka ah, ama haddii kaleba sokor la-aan aad maxaad ku cabaysaa. Sokor dietka haddaa haysatid waad ku darsanaysaa, haddaad haysanna maba ku darsanaysid sokor. Quraacda waa intaas. Quraacda markaa cuntid waad joogaysaa. Markaad joogtid cabaar kadib waxaad cabaysaa mashruubka ama maxay ahayd cabitaanka loogu talagalay waqtigan miisaan dhimistaada cabaysid. Cabitaanka wuxuu ka kooban yahay kaamuun ama xawaaji dhudhuub iyo maxay ahayd biyo aad karkarinaysaa. Biyaha markaa karkarisid, laba qaadoo kaamuun ah aad maxay ahayd ku walaaqaysaa. Kaamuunka dabka ma saaraysid, biyahaad karkarinaysaa. Markaa karkarisid, laba qaadoo kaamuuna ku daraysaa biyaha oo karkarsan iyo liindhanaan aa ku miiraysaa, waad dabooleysaa muddo 5 daqiiq camal. Markaa aragtid kaamuunta hoos inay u dhacday oo maxaa biyihii kaliya kor ay imaadeen, markaasaad cabaysaa. Cabitaankan mar walbaba markaa quraacatid, qadaysid, cashaysid, waad cabaysaa. Maalintii saddex jeer aad cabitaankaas cabaysaa. Muxuu faa'iida u leeyahay cabitaankan? Wuxuu maxay faa'iida u leeyahay? Calooshu maxay dhexdu yareynaya, wuxuu kaa caawinayaa inaad gaajo ay ku qaban mar walba, wuxuu kaa caawinayaa dadka gaaska qaba oo maxaa yani calooshooda mar walbaba hawo iyo waxaas dareemaya in hawadaas ay kaa baxdo. Waad dareemi doontaa marka cabitaanka cabtid, aada uga istifiidaysa. Cabitaankan aad buu u fiican yahay, calooshan wuu yareeyaa. Aniga markaa umusha ahaa badanaa waa cabi jiray, aad baad uga istifiidaysaa. Marka aad quraacatid oo cabitaanka aad cabtid, waqtiga qadada markii la gaaro, qadada way xadidan tahay. Qadadaad waxaa waaye dooro xabadkeeda cunaysaa oo biyo lagu karkariyey iyo xoogaa cusbo iyo maxay aheedo xawaajka rabtaa ku darsanaysaa. Saliid laguma dubaayo, kaliya biyaa ku karkarsanaysaa. Agteeda waxaa ku cunaysaa qudaar haddaa rabtid, qudaar, baradho haddaa rabtid, ansalaato aad ku cunaysaa. Digaag haddaad haysan, waxaad cunaysaa malayga oo gasaca ku jira. Saliid hadduu leeyahay, saliidda aad si fiican ooga miiraysaa. Saliid hadduu lahayn, midka biyaha yahayna asagay ansalaata isku cunaysaa. Waxaa ku darsanaysaa xoogaa yar xawaaji iyo xoogaa yar iyo maxay ahayd cusba. Cusbadana aad baad u yareynaysaa. Qadadaada waa intaas. Markaa qadaysid, bariis ma leh, baasta ma leh, rooti ma laha. Dietkan waa 2 week. Diet aad u fudud oo maxay ahayd aad u fudud ma aha, wuu adag yahay, waan garanaya, laakiin waa muhiim haddaa rabtid inaad maxay natiijo fiican aad heshid oo caloosha aad goysid. Caloosha waxyaabaha adag waaye sida loo gooyo. Marka diet waxay u baahan tahay diet adag. Marka aad isticmaashid maxay ahayd qadadaas aad cuntid, waxaad joogaysaa cabaar kadib waxaad cabaysaa cabitaankii oo maxay ahayd oo kaamuunta iyo maxay ahayd liin dhanaanta. Cabitaanka markaa cabtid muddada oo qadada markaa cuntid, muddo nus saac ama hal saac markaa joogtid, cabitaankaasaa cabaysaa. Waxaa lagu ogol yahay shaahi, qaxwo haddaa rabtid oo cabaysaa. Sokorta dietka ku darsanaysaa ama haddii kale sokor diet la-aan haddaad haysan. Kadib cashadii, waqtiga cashada hadday gaajo ku qabato, maxaa ahayd, waxaad ku cashaynaysaa ama ansalaato oo keligeed ah oo wax lagu darin, ama maxay ahayd cusbo iyo xawaaji waxyaabahaasa ku darsanaysaa, laakiin kuma daraysid wax kale ansalaatadaas, qudaartaas. Ama haddii kale waxaad cunaysaa yogurt oo sokor lahayn oo plain ah, aa liin dhanaan ku miiraysaa, aad ku cashaynaysaa, iyo hal xabo qajaar ah. Cashada intaas waaye. Cashadan markaa cuntid waxaa la rabaa muddo 3 saac kadib inaad seexatid. Lama rabo haddaa cashaynaysaa haddaad seexanaysaa, lama rabo. Hal saac tusaale ahaan haddaad cashaysid, 4 saac inaad seexatid aa la rabaa. Marka cashada cuntid oo cabaar joogtid, waxaad cabaysaa cabitaankii Kaamuunta iyo maxay liin dhanaanta ahayd. Waa hubaa miisaan fiican wuu kaa dhacaya haddaa ku socotay dietkan si fiican oo waxba aad ka bedelin. Xagga jimicsiga, waxaa waa jimicsiga aan sameynayno wuxuu ahaanayaa xarig boodka. Muddo 10 daqiiqaad sameynaysaa maalin walbo intaad dietkan aad sameynaysid labada week. Xarig bood haddaad awoodi karin, waxaad yeeli kartaa waxaad soconaysaa muddo hal saac, ama banaankaa ku soconaysaa, ama sidaa yani ay kuu sahlanaato muddo hal saac soconaysaa. Waxaa ka fiican 10 daqiiqo xarig booda haddaad awoodi kartid, haddaad awoodidna hal saac aad soconaysaa. Marka waxaan rajeynaya insha Allah dietkan, miisaan dhimista ama jadwalkan qofkii ku socdo oo faa'iido ka helo inuu maxay commentiga noogu soo qoro, asxaabtiina la wadaaga, like iyo share hanaga ilaabina. Meel walba maxay ahayd qof walba u baahan dietkan la wadaaga. Khayr idiin rajeynaya meel walba aad joogtaan. Assalaamu calaykum.